Xubnaha golaha deegaanka degmada Gabiley oo ay horkacayaan maayarka iyo maayar ku-xigeenka golahaasi ayaa maanta si wada jira u shaaciyey in maalinka berri ah ay guud ahaanba magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley uu ka bilaabmi doono olole magaalada lagaga ururinayo noocyada kala duwan ee dhagaxa xidhay jidadka qaar. Maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley oo ugu horeynba halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey ololahani oo ay sheegeen in maalinka berri kadib tukashada salaada subax uu ka bilaabmi doono guud ahaanba afarta xaafadood ee magaalada Gabiley.
Golo deegaan ahaan waxaanu ku baaqnay olole aynu magaalada quruxdeeda iyo bilicdeeda kor ugu qaadanno oo halkudhegiisu yahay "Muwaadin nala qurxi Gabiley". Ololahaasi dhowr ujeeddaynu ka leenahay. Ujeeddooyinka wejigiisii koowaad oo aynu ku beegsanano ama aynu ku ururinayno dhagax. Saa daraaddeed waxaanu jecel lahay halkan inaannu dadweynahayaga sharafta leh la wadaagno qaabka uu dhici doono ololahaasi. Wuxuu ka bilaabmi doonaa berri salaada subax guud ahaan magaalada Gabiley. Qaab ahaan waxaanu ugu talagalnay inuu u kala qaybsamo ama laga ururiyo afarta xaafadood ee magaalada. Howlgal ahaanna xaafad walba ay gaarkeeda howlgalkaasi uga socdo. Golaha deegaanka Gabiley ayaa horkici doona guud ahaan ololahan. Waxaa la isugu imanayaa salaada subax marka laga baxo oo ay xaafad walba ku diyaargaroobaysaa xafiiska xaafadda ee ku yaalla ee dowladda hoose. Halkaas baa laga dhaqaaqi doonaa, deedna howlgalku uu ka bilaabi doonaa. Marka insha Allahu tacaala waxaynu rajeynaynaa shacabka iyaga sharafta leh inay ololaha u diyaargaroobaan, hadday tahay ardayda, hadday tahay culimada, hadday tahay haweenka, hadday tahay dhallinyarta, hadday tahay ganacsatada, oo aynu aragno berri toole dhibtii ay dhagaxaantu ku hayeen magaaladeenna oo ka fayow.
Marka bulshooyinta reer Gabiley waxaan ugu baaqanaa qaybaheega kala duwan inay ka qayb qaataan qurxinta magaalada hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo. Dhagaxaas oo waxayaan dariiqyada iyo xaafadaha meel walba daadsan oo xashiishkii nadaafad darradii inoo qabanaya.
Leenahay oo loogu magac daray ama golaha deegaanka ugu magac daray "Nala Qurxi Magaalada". Waxaanu leenahay muwaadiniinta reer Gabiley sharafta leh, awalba waad nagala qayb qaadan jirteen waxqabadka aynu bulshadeena u qabanano, idinkama maaranno. Marka waxaan leenahay dadweynaha, waa gurigaagii ood qurxinayso, waa jidkaagii ood qurxinayso, waa magaaladaadii ood qurxinayso. Waxaanu leenahay ganacsatada, culimaaudiinka, dhallinyarada, dhammaantiin u kaca degmadiinnii, magaaladiinnii, oo aad leenahay magaaladiinna qurxiya.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xubnaha golaha deegaanka degmada Gabiley, kuwaas oo ka warbixiyey nooca dhagaxa la gurayo, habka loo gurayo iyo ilaa inta hawsha soconayso oo ay sheegeen inay tahay ilaa salaada maqrib.
Maantana waxaynu doonaynaa inaynu dhinacii bilicda u dhaqaaqno, innagoo ka bilaabana dhagaxa sida bilaamacniga waddooyinka u yaalla, dhagaxa guryaha ka soo hadhay ee guryaha hortooda yaalla, dhagaxa aan faa'iidada lahayn ee carruurta iyo ku turunturoodaan waayeelkuba, dhagaxa baabuurta iyo muxuu ahaayey ambalaasyada iyo gaadiidka debdemiska ee xaafadaha inoogu imanaya xayiraya. Waa kaa kaynu ururaynaa weeyi.
Dhagaxu labuu kala noqon doonaa. Dhagaxa uu qofku ugu talagalay dhisme ama dan uu ugu talagalay, waxay ku fiicantaho dadweynaha u sheegaynaa inuu dhagaxiisa hagaajisto oo uu dhigto meel ku habboon. Dhagaxa lagu raya waxa weeyaan dhagaxa waddooyinka iyo bannaanada iska yaalla. Dhagaxaasaa la doonaya inay bulshadu iyagoo isku duuban ay guraan haddii alla idhaahdo.
Waxaan doonaynaa inaynu horta halkaa ka xaadhno oo aynu daayeer baa layidhi gacmihiisu biyo kaga dhargaayay, ay shicibku gacmahooga isticmaalaan, waayo dowladda hoose oo qurihi waxba ma qaban karto.
Taasoo ay tartan kaga qayb geli doonaan afarta xaafadood ee magaalada Gabiley, qolo waliba xaafaddeeda ay nadiifin doonto.
Sidaa farsamo ahaan loo waxa weeyaan aynu u qorsheynay, wuxuu u qaybsanaan doonaa afarta xaafadood baynu campaignka iyo ololaha ka bilaabi doonaa. Waxaa la shaqayn doonaa salaada subax, min asubaxa ilaa.